Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday Step by Step Love. Seasonkan waxaa kasoo sameeyey ilaa saddex xalqadood. Haddii aadan soo daawan channelka, dib ugu laabo oo soo daawo xalqadahaas si aad ula qabsato xalqadaani. Xalqadaanina waa xalqadii afraad, ahna xalqadii ugu dambeysay seasonkani. Intaan ugudagelin xalqadan, isku channelka inuu subscribe ku saaran yahay, sidoo kalena muuqaalka canshuurta iska bixi oo like saar. Qaybtii hore dibadda idin xasuusiyo, waxay noo joogtay atriishadeena iyo Liyo oo maqaayadani kasoo wada baxay. Kordheena waxaa ka arkay atriishadeena saaxiibkeed iyagoo aada isugu dhow. Maseer daran ayuuna u qaaday ninkii Liyo ahaa. Halkan ayuuna yimid, wuxuuna bilaabay qamri aada u tiro badan inuu isku daldalo, balse markii wuxuu xasuustay inuu baahan yahay cunto cuno ayuuna isku galay. Gebi ahaanba waxa uu hilmaamay niyadjabkii uu kasoo qaaday atriishadeeni iyo Liyo. Walaa xariif waaye. Aan hadda kadib waxaan idinkula talinaa, mar walbo ah xoogaa maseer maseer aad dareentaan, cunto cunowga leh badsada. Atriishadeena iyo Liyona shirkadii markii ay yimaadeen, Liyo waxaa u timid Jeni iyadoo uu sheegaysa wax badani inay shirkadda ay ka qaldan yihiin. Labadoodana waa isa soo raacay isagoo kasoo dhaqaajinaya atriishadeena. Atriishadeena indhaha ayaa kasoo haray, iyadoo aan macsalaam la dhin ayaana laga tagay. Dabeedna waxaynu aragnaa ninkii Liyoha oo guriga dib ugu soo laabanayo. Halkan waxaa ku sugaysa atriishadeena iyadoo aada u caraysan. Kii Liyohana iskama waalin, waxau bilaabay laabtii inuu geliyo atriishadeena. Dhoola cadeen ayuu iska gashayba. Rago dumarka laabta la geliyay intaasaa ku filanay. Isla markaana atriishadeena waxay soo aaday dhankii saaxiibkeed, iyadoo rabta wax walbaba inay ka raaligeliso. Saaxiibkeedan wuxuu taagan yahay, qof yahay cunto cunooley ku filantay, waxaasoo idil inaa iska dhaaftid, cuntadan cun. Dhanka ninkii Liyoha waxuu joogaa xafladani, waxaana halkan isugu yimid dhammaan naqadeeyaasha ugu fiican Shiinaha. Sidoo kale Raan eedadeed iyo adeerkeed halkan ayay joogaan, waxayna bilaabeen ninkii Liyo ahaa inay ku dacdacsadaan. Jin ayaan dhinaciisa taagan, waxayna isku dayaysaa inay matasho inuu yahay gacaliyaheeda, sida labadoodii inay waxba ay ka dhexeeyaan, balse ninkii Liyoha si caqliyeysan ayuu kaga baxsanayaa dhegdhegeeda. Balse waxa uu moog yahay Raan adeerkeed inuu muuqaal uu ka duuwayo. Isla markiina waxa uu u diray atriishadeena. Kii xanaaqii maseeraha ayaana cirkii la tagtay. Habeenkiina waxaynu aragnaa atriishadeena iyadoo halkan ku sigaysa ninkii Liyo ahaa. Liyona markuu dib ugu soo laabtay, atriishadeena waxauu bilaabay inuu soo dhawaado, laabtana uu geliyo. Gebi ahaanba waxa ay hilmaamtay caradii iyo maseerkii ay qabtay. Gudaha ayuuna soo geliyey, isagoo bilaabay halkan inuu cunto uu ku siiyo. Atriishadeena nabad hunguri waaye, wixii hayay dhanayba hilmaamtayba. Dabeed ninkii Liyoha waxauu bilaabay inuu u masaajiyay atriishadeena, waxayna ku dhawaadeen inuu halkan ku dhex maro dagaalkii bishimaha. Balse markiiba atriishadeena halkan waxay ka maqashay qof gudaha inuu soo galayo. Meesha ayayna isaga soo carartay, waxaana daaha laga qaadayaa Jaan in ay tahay, iyadoo xoogaa cunta iyo adeeg uu keenaysa ninkii Liyo ahaa. Balse markii su-aale ay weydiisay, Liyo waxauu bilaabay inuu tartaro sidii gaariga oo kale. Jaana shaki ayaa galay. Leon waxa uu taagaya, maya inaa qabaystaa raba, maya inaa musqusha galaa raba. Jaana waa ay yaaban tahay. Leon waxuu bilaabay dhankii isuuliga inuu soo aado. Atriishadeena ayaana halkaani joogta. Mar kale ayuu gudo galeen inuu dhex maro dagaalkii bishimaha. Maalinta xigta Liyo markuu dib ugu soo laabtay shaqada, waxuu bilaabay inuu canaantay Jaan, isaga oo weydiinaya sababta ay u muujinaysa xafladda markii ay ku sugnaayeen labadoodii inay wax ay ka dhexeeyaan. Jaan indha ayaa kasoo haray, iyadoo niijabsan waxay soo aaday baarkaani, waxaana bilowday qamri aad u tiro badan inay isku daldasho. Balse mar hore dhinaceeda waxay ka aragtay ninkii Kaan ahaa oo hablo dhexda kaga jira, aadna u dhaanteynaya. Dabeedna soo bixitaankeedii waxay aragtay ninkii Kaan ahaa oo raggaani la dagaalamaya, iyadana waxay bilowday inay ka celiso. Ugu dambeynna waxay awooday ninkii Kaan ahaa inay dibadda u soo saarto, iyadoo oo naxariis u falaysa. Kaana si cajiib ah ayuu u dhaqmayaa, maruu lugteedii qabsado iyo maruu ku dhegdhego ayay ka dhigay. Dabeedna waxay bilowday inay wacday atriishadana saaxiibkeed inuu Kaan gurigiisa uu geeyo. Kaana gurigii markuu yimid aad ayuu u dharagsan yahay, wax uu kala ogyahay haba yaraatee ma jirto. Ayadiisa ayaana ka wareeshay, waxaana bilowday inay u wacday aabihiis, iyada oo halkaani ku canaananaysa, waxaana ku tilmaamtay inuu yahay wax matare, naftiisana aan waxba u tari karin. Isla markii waxa uu soo aaday dhankii walaalkiisa. Halkaana markuu yimid waxa uu bilaabay inuu ku dacdacsado, dhammaan xanaaqiisu idinla uu ku faarujiyo. Tanina waxay keentay gabiyaanba xaaskiisa istaagga inay ka dhacdo. Xaggii isbitaalkii ayaana lala soo cararay. Atriishadeena halkaana markay timid waxaa loo sheegay wax walba oo hooyadeedii ku dhacay inay ka dambeysay ayeeyadeed. Durbadiina waxay bilowday ayeeyadeedii in ay soo wacdo. Wadahadalkoodana ugu dambeyn waxay ku xujaysay inay u keento nashqadaha uu sameeyey ninkii Liyo ahaa, haddii ay rabto hooyadeedii in loo daaweeyo. Maalinta xigtana halkaani waxaa ka dhacayso tartanka nashqadaha kala duwan. Liyo iyo shirkadda Shaana qof walba waxa uu soo bandhigayaa nashqadihii uu sameeyey. Durbadiina duqdadan cajuusta ayaa ku horumartay tartanka, waxaana bilowday inay soo bandhigto nashqadeeda. Nashqadanina waa nashqadii uu la soo shirtagay ninkii Liyo ahaa. Waxaan halkan ka ogaanaynaa wiilkeedii nashqadani inuu u soo xaday. Liyo nashqadani markuu arkay aad ayuu u argagaxay, indhaha ayaa kasoo haray. Rana gadaashiisa ayay fadhidaa, waxay niyadda iska leedahay, ani maahan qofka xaday nashqadahaasi. Durbadii Lin waxa uu bilaabay inuu soo istaaga masraxa si uu u falanqeeyo nashqadani, balse markiiba albaabkii waxaa kasoo gashay Jini, waxayna bilowday inay u timid ninkii Liyo ahaa. Waxaana u sheegtay nashqadani inaysan midda saxda ah ay soo bandhigayaan, iyadana ku wareejisay naqshadani cusub. Waxaana u sheegtay tani inay ahayd qorshaheeda. Lina waxauu bilaabay nashqadani in uu ku raaxaysto, si deganna uu soo jeediyo. Shirka kadibna waxaa halkan ku aragnaa atriishadeena iyada oo oynaysa. Duqdan cajuusta iyo adeerkeed ayaan u yimid, waxayna bilaabeen inay handadaan, iyagoona ku amray in ay usoo xado nashqada saxda ee ninkii Liyo ahaa, haddii ay rabto hooyadeedii in loo badbaadiyo. Atriishadana waxay samaysay Ayay garan laadahay, magacdayaheeda ayay qayaantaa mise hooyadeed ayay badbaadsataa? Jin iyo Leon xafiiska markay dib ugu soo laabteen, Leo Jin waxa uu weydiiyey cidda is leedahay inay xadeen shaqadaasi kuna wareejisay shirkadda Shan. Jan iyadoo aan ka warwareegin durbadii waxay ogeysiisay cidda keliya ee ka shakisan tahay inay tahay atriishadeena Rahan, balse taa beddelkeeda Leo waxa uu bilaabay atriishadeeni inuu difaaco, isagoo Jan uu sheegay iyada inaysan ahayn. Dabeedna Leo waxuu bilaabay inuu soo aado guriga atriishadeeni iyo reerkeeda. Halkaana wuxuu kula kulmay hooyadeeda iyo aabaheed. Saddexdoodana waxay bilaabeen si wadajira halkan inay ugu cunteeyaan. Leona qoyskani wuxuu la dhaqmayaa sidii qoyskiisii oo kale, maadaama uu gabadhoodii uu jecel yahay. Iyaguna wax walba waa ay fahamsan yihiin. Waxaana halkan ku arki karnaa atriishadeena oo gidaarka taagan, waxayna dhegaysanaysaa wax walbaba ay ku wada hadlayaan waalidiinteeda iyo ninkii Leo ahaa. Dhan kale waxaanu aragnaa atriishadeena adeerkeed. Halkan waxa uu la taagan yahay xariifadani, isaga oo xoogaa lacag siinaya. Waxaan halkan ka ogaanaynaa xariifadani inay tahay cidda saxda ee nashqada soo xaday, balse nasiib xumo intay lacagaha kala qaadanayeen halkani waxaa yimid ninkii Leo ahaa iyo atriishadeena, wuxuuna ogaaday qoftaani inay tahay qofta saxda ee xaday nashqadaha. Durbadina Leo halkan ayuu go'aan ku gaaray, shaqadii ayuuna gebiyahaanba ka ceeriyey. Dhan kale waxaynu aragnaa ninkii Kana ah. Halkaana wuxuu kula kulmay Jini, wuxuuna bilaabay inuu la hadlo, wuxuuna kaga mahad celiyey badbaadintii ee badbaadisay noloshiisa. Wuxuuna soo bandhigtay xiriir jacayl, balse Jini maan hadalkiis mid maqlaysa, halkan ayayna isaga soo dhaqaajisay. Kana waxa uu isku dayayaa meel walbaba ee tagto inuu ka daba yimaado. Cagta ayuuna cagta u saaray. Tanin waxay keentay ugu dambeyn taleefon inay wactay Jini, waxaana ka qabtay ninkii Leo ahaa, wuxuuna u sheegay si degdeg isbitaalka inuu ugu yimaado. Leon isagoo aan dhag la qabta lahayn waxa uu bilaabay si degdeg isbitaalkani inuu u soo gaaro. Halkan waxaan ka ogaanayna Leo inuu Jini uu aaminsan yahay inay tahay sidii walaashiisii oo kale. Laabtii ayuuna geliyey. Waxuuna halkan ku arkay ninkii Kaan ahaa, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo, isagoona uu sheegaya Jini gebi ahaanba inuu isaga fogaado. Kaana waxa uu taagan yahay: "Saaxiibo, dagaalkii labadeen inaga dhexeeya inoo dambeeya, xabadani waa ka helay." Liina kulaha: "Warkaas maa keentay? Gooskiina ku jabiyaa rabtaa." Sidoo kale waxaynu aragnaa atriishadeena waxayna la joogtaa dadkani waalwaalan ee dhimarka la, waxayna isku dayaysaa inay waqti ay la qaadato, balse dadkani waxay bilaabeen atriishadeena inay ku qasbaan inay cabto qamri. Dhow dhow caadi ayay naqta, cirkaas ayayna maraysaa. Dib inoo socoli, ninkii Leo wuxuu isku dayayaa gafuurka inuu jabiyey ninkii Kaan ahaa, balse Kaan marka uu sheegay inuu jecel yahay Jan, Jan xoogaa naxariisa ayaa gashay, waxayna isku dayaysaa Leo inay ka celiso. Durbadiina teleefonkii Leo ayaa soo dhacay, waxaana loo sheegay atriishadeena inay aad u sakhraansan tahay, xaaladeedana aysan caadi ahayn. Markiina waxa uu bilaabay halkan inuu isaga soo cararo, isagoo soo aada dhankii atriishadeena. Markay halkan yimaadeenna waxaynu aragnay atriishadeena oo mikrofonkan ay haysataa, heestii Catooshareena ku dhawaaqaysaa. Liina markii waxa uu bilaabay inuu dejiyo atriishadeena, halkanna uu kasoo kaxeeyo. Gaarigan aynu soo saaray, waxaana darawalka ah Jini, waxayna bilaabeen wadadan weyn inay cagta ay soo saaraan. In cabaar markay yara socdaanba waxaynu aragnaa atriishadeeni kaligeedii inay iska dhoola cadeynayso. Ugu dambeynna gaariga ayayna istaajiyeen si atriishadeena maqaayadana loo geliyo, qamriga ay ku sakhraansan tahayna looga jebiyo. Balse markiiba Jini xoogaa xanuun ay dareentay. Atoorahina waxa uu bilaabay Jini inuu soo kaxeeyo. Atriishadana kaligeeda ayaa halkan loogu tagay. Iyadoona jabsana waxay bilowday maqaayadani inay soo gasho. Halkan waxaa ku arkay saaxiibkeeda, xaggeeda ayuuna soo aaday, waxayna bilowday inay dhibkeedii iyo niijabkeedii ay u sheegato. Asna waxuu taagan yahay: "Qofkii wax niijab la dhaho ma jire, baahiyaa ku haysa, xoogaa cuntadan cun." Atriishadana kulahaa: "Waa iga saxan tahay." Cuntadan ayayna bilowday inay cunto. Sidoo kale Jan iyo atriishadana halkan ayay dib ugu soo laabteen, waxaana meeshan ay ka waayeen atriishadiina. Leon aad ayuu u welwelay, gurigii ayuuna soo aaday. Halkana markuu yimid waxuu bilaabay inuu waco taleefanka atriishadiina, balse maaha mid laga qabanaya. Si lamid atriishadiina saaxiibkeeda ayaa soo kaxeeyey, guriga ayayna dib ugu soo laabatay. Leon markuu arka xaggeeda ayuu usoo caray si uu la hadlo, balse waa ay iskeeni tirtay atriishadiina, gudaha ayayna soo gashay. Balkoonka ayayna soo istaagtay. Sidoo kale ninkii Leo ahaa balkoonka ayuu dhinaciisii kasoo istaagay. Atriishadiina waxay bilowday ninkii Leo ahaa inay ku cawato, iyadoo leh: "Kaale, aan mabay aragtidbo, mabay danaynaysidbo." Leon wuxuu ka bixi lahay: "Qofii shaydaanka iska naar, sidaa wax u moodo maahan, qoftaasi way jiran tahay, aysan ka masiirin." Ugu dambeyn atriishadeena hadalkiisii waa ay ku qanacday. Maalinta xigtana atriishadeena waxay gudagashay mashruuceedii cusub, iyadoo halkan dhismo cusub ka hirgelinaysa. Markiina saaxiibkeeda ayaa u yimid, wuxuu u keenay xoogaa cunto ah. Maadaama wad cuntaa ay tahay, waxa uu keenay cunto aad u tiro badan. Iyada iyo dhammaan shaqaaluhun waxay bilaabeen halkan inay ku cunteeyaan. Sidoo kale Leo, Jane fadhigana cuntada qayb ayay ka yihiin. Atriishada saaxiibkeedna iyada loo ku maqan yahay. Ninkii Leo ahaana maseer maseer ayuu dareemayaa. Daba atriishadana saaxiibkeeda waxuu bilaabay cabitaan aad u tiro badan inuu isku daldalo. Xaggii musqusha ayuuna soo aaday, ninkii Leo ayaana soo dabagalay. Wuxuuna sheegay gebi ahaanba inuu isaga haro atriishadeena, balse atriishada saaxiibkeeda ayaa ogeysiisay taasi inaysan weligeeda ay dhici doonin, mar walbana garabkeeda uu ahaan doono. Leon dhiiraantiisii ayuu la yaabay, dibaddii ayuuna usoo baxay, isagoona bilaabay inuu soo kaxeeyay Jini. Sidoo kalena atriishadeena iyo saaxiibkeeda ayaanu aragnaa labadoodii iyo halkaani socda. Islamarkaana atriishadii dhammaan shaqaalihii ayaa u yimid, waxaana u sheegeen dhismahani inay ku arkeen ruuxaan, waxayna bilaabeen cabsi darteed inay halkaani isaga soo cararaan. Atriishadeennana iyadoo yaaba waxay soo aaday dhankii teendhadeeda, waxayna rabtaa inay ogaato ruuxaanta halkaani joogta sida ay u eg tahay. Habeenkii weydana soo jeed ayay ku qaadatay. Bartankii habeenkii markii la gaarana atriishadeena halkaani waxay ka dareerteen shaqar, iyadoo aragtay qof hooskiisa. Aad ayayna u argagaxday, difaac ayaana gashay. Markiina qofkii ayaa gadaasheeda ka yimid, waxaana bilaabay inuu la soo cararo. Atriishadeena qale ayaa afka.
Furatay. Ugu dambeyn teendhadeedii ayaa la soo geliyey. Halkan waxaa ka ogaanaa qofkii ruuxaanta iska dhigaya cid kale inuusan ahayn oo yahay ninkii Liyo ahaa. Atriishadiina kulaha lug iyo laba Allah kaa jiro, iga tag, waa iga naxshay, ruuxaana kuu maleeyay, wadnaha istaagi gaare. Dabanteennadii ay si wada jiraa u jiifsadeen. Waagii markuu berina waxaa isugu yimid dhammaan shaqaalihii oo idil. Atriishadiinana waxay u sheegtay halkan inay isaga dhaqaaqaan, balse markiiba waxay arkeen ninkii Liyo ah oo halkaani jooga, waxayna garteen labadoodii xalay inay si wada jira halkan ay u jiifteen eena dhex martay. Dhan kale Jan waxay timid guriga tooraheena, waxayna isku dayaysaa albaabka inay furto, balse ninkii Liyoha passwordka mar hore ayuu bedelay. Dabeedna waxay bilowday inay soo aado dhanka atriishadeena ee mashruuca cusub ee ka fulinaysay. Halkaana markay timid waxay maqashay shaqaalihii oo idil oo ku sheekaysanayay ninkii Liyo ahaa iyo atriishadeena halkan inay wada seexdeen. Dabeedna iyadoo maseer arkala maras waxay soo aaday dhankii Kaan. Halkan waxaa ka ogaanaynaa iyada weli inay jeceshahay ninkii Liyo ahaa, waxayna Kaan ka codsatay inuu la dejiyo qorshihii ay ku kala fogeyn lahaayeen Leo iyo Ran, iyadoona ka dalbatay labadoodii inay xiriir ay samaystaan, maadaama xiriirkoodii uu dhibayay ninkii Leo ahaa, iyo guur been abuura si ay kaga xanaajiyaan ninkii Leo ahaa. Sawiro ayna iska qaadeen labadooda, social media ayayna soo dhigeen, waxaana arkay ninkii Leo ahaa. Durbadiina Leo waxaa soo wacay ninkii Kaan ahaa, wuxuuna u sheegay mar dhow inuu dhici doono guurka isaga iyo Jini. Leona aad ayuu kaga carooday, wuxuuna bilaabay inuu soo cararo soona raadiyo Jini. Dhanka kale atriishadiina waxaa soo wacay saaxiibkeedii, wuxuuna u sheegay Leo iyo Jini xiriir inuu ka dhexeeyo. Jinina sidoo kale aad ay u jeceshaa ninkii Leo ahaa. Sidoo kale ninkii Leo ahaa siduu u raadiyay Jini waxa uu soo gaaray teendhadani, wuxuuna ku arkay iyada oo dhar la'aan ah, si xun ula dhaqmay ninkii Kaan ahaa. Sidoo kale atriishadiina ayaa halkani soo gaartay, waxayna aragtay Jini oo laabta kaga jirta Leo. Durbadina Leo waxuu bilaabay Jini jaakadiisa inuu kusoo daboolo, waa uuna soo qaaday isagoo guriga keenaya, wuxuuna la dhaqmayaa si naxariis leh ee ku jirto. Jinina waxay ka heshay qaabkaani naxariista badan oo ula dhaqmaya ninkii Leo ahaa. Atriishadiina iyadana waxay dareentay qoomamo iyo laba isjecel inay kala fogeynayso. Geed iyo ubax sawatina ayayna dhigtay albaabkii Leo. Durbadiina intaysan bixin ninkii Leo ayaa arkay. Atriishadiina waxay u sheegtay inaysan diyaar u ahayn inay Jini ay ka qaadatay jaceylkeeda, waxayna ogeysiisay labadoodii inaysan macquul ahayn inuu xiriirkoodii uu sii socdo, halkaana ayayna isaga soo tagtay. Sidoo kale waxaynu aragnaa Jini iyadoo aada u faraxsan, wax walbana shiday ee u qorshaysay ayay u dhaceen. Leona gudihi ayuu iska soo galay, fadhigii ayuu yimid. Waxaynu aragnaa isagoo aada u murugaysan kana fikiraya waayadii uu waayay atriishadeena. Malaha niyadda wuxuu iska leeyahay, maxaa kuu geeyey jaceyl, tabartaadiba maahane. Dhankale waxaan aragnaa qoladana iyagoo qashaadaya atriishadeena, waxaana soo dirtay atriishadeena ayeeyadeed, waxaana isku dayaynaa gebi ahaanba in ay fashiliyaan mashruucii Liyo iyo atriishadeena. Doodii dagaalkii intuu socdan xariifkani waxa uu bilaabay badil inuu ku dhufto atriishadeena, balse markii waxaa isku dhigay ninkii Liyo ahaa. Atriishadeena markay aragtay jugtii gaartay Liyo, wadnaha ayaa qaac yiri, waxayna bilaawday halkan inay keento iyadoo guda gashay inay dhayda dhaawiciisa. Leona waxa uu iska daawanayaa wejiga atriishadeena. Atriishadeena waxayba taagan tahay, waryaa saqjaanimadan maxay tahay? Daryeel iyo dabiib baa ku wadaa, adna meel kalea ku maqan tahaybo. Leona waa uu dhoola cadeeyey. Labadan waxay bilaabeen inay beertaani ay soo dhex galaan, waqti qurux badanna halkan ay ku wada qaataan, waxayna go'aansadeen inay dib u soo ceshtaan jaceylkooda. Ayadii waxay dhihi jirtay laba isjecel geerilay kala wadi karto, ninay naag israbana calafka ayaa kala geyn kara. Leona beertaani ayuu surprise waaliyaha ugu sameeyey atriishadeena. Ugu dambeyna waagii markii uu baryay halkan waxay ku aragnaa atriishadeena iyo Liyo oo ku wada aqalgalaya. Sidoo kale Jini iyo Kaan xiriirkooda dib ayay usoo ceshteen, waxaana qayb ka yihiin farxadda guurka atriishadeena iyo atooraheena. Sidoo kalena atriishadeena hooyadeeda aabeed halkan ayay taagan yihiin. Atriishadeena saaxiibkeeda isna meel cidlaha ayuu kusoo dhacay. Bacdishida tacab, jacayl iyo rafaad badan kadibna Leo iyo Ran halkan ayay isku guursadeen. Taxanaheenan wuxuu ku dhammaanayaa muuqaal qurux badan iyo guurka atriishadeena iyo atooraheena. Haddaba waxay noo balanaa seasonkeena xiga. Si aad u noqdo daawadaha ugu horeeya channelka, subscribe saaro, gambaleelkana furo. Aadaadan u mahadsantahay haddii aad nala soo gaarto dhammaadka taxanahani. Fadlan muuqaalka dib uu fiiri, haddii aadan like saarin like saar. Bye bye.